32 su'aalo aan ku weydiin doono, ma ugu jawaabi kartaa 90 second? Haddii aad ugu jawaabto, waxaad abaalmarin u helaysaa $25. Oh my God, aan aragno qofkii kasoo bixi lahaa 32da su'aal aan weydiin doono in 90 second. Barnaamijkaasi gudagalaynaa. Intaanan barnaamijka aan gudagelin, waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan aragno su'aalaha ku weydiin doono qaabka ugu jawaabaysid.
Okay.
Kuliya waa wax ku saabsan, ma garatay?
Okay.
Marka diyaar ma tahay?
Yes, bismillah, let's go.
One, two, three, go. Magaca?
Cumeer.
Meeqa jiraa tahay?
19 sano.
Bishee dhalatay?
July.
Xagee ku dhalatay?
Muqdisho.
Marka uu horeysay iPhone qaadato sanadkuu ahaa?
2020-ka.
Waa waree, xiriir maa leedahay?
May.
Facebook sanadkee samaysatay?
2017, 2017.
2000?
17.
Instagram sanadkee samaysatay?
2018.
YouTube-ka sanadkee kusoo biirtay?
2022.
Wow. Sanad Snapchat sanadkee ayaa samaysatay?
2017-dii.
Rapperkee taageertaa?
Sharma Boy.
YouTuberkee taageertaa?
Asad Xaajiyo.
Fanaanadee ayaa taageertaa?
Najma Nashaad.
Kooxdee ayaa taageertaa?
Barcelona.
Daafici ugu shidnaa adduunka yaa siin leed?
Van Dijk.
TikTokleyda yaa la kulmi lahayd oo jeclaan lahayd?
TikTokleyda Guuxa.
Gabdhaha youtuberada Malaysia jooga yaad ka guursan lahayd?
Gabdhaha ayaa Najmita.
Okay, burburka kadib madaxweynaha dalka soo maray yaa taal u dhisleed?
Farmaajo.
Yaa sii lahayd fanaanada ugu quruxda badan?
Fanaanada ugu quruxda badan Ayana.
Yaa siin lahayd gabdhaha ugu quruxda badan Soomaalida? Waqti aan, I'm sorry. Ah, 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 ah. Cumir, 90-ka second.
Wax su-aasha saama umaleyn.
Si saxan ayuu soo umaleynaysa.
Waxa umaleyn waa igaadani anaa jiray.
Weli waxyaaba badanaa hooseeyo, waan arki doonaa inta hadda aad soo gaartay in ka badan in yani ay sheegi karaan ama waqti uu ku dhaco.
Waa jiray, maxaa shay horta adaa cabsina u furfurna.
Waa mahadsantahay Cumir. Hadhow isfiirso, waxaa sheegtay wax khalad dhan ma sheegin, wax saxsanaa sheegtay oo kugu saabsan.
Gabadha uu shidaya waay Soomaalida.
Markay soo gaarta ani weydiiyey. Okay, waxaa wici doonaa tartameen labaad cidda.
Yes, man.
Yeah, what's up, man?
That's fine.
Yeah, diyaar ma tahay?
Yes, man.
Had ma soo kacay?
Hadda la soo Ma herga miliha.
Soo hergeba ku hay?
Wax marka hore la soo kacay.
Okay, waaya. Okay, one, two, three. Magaca?
Idrus.
Meeqa jir ayaa tahay?
20.
Bishee dhalatay?
May.
Xaggee ku dhalatay?
Muqdisho.
Marka uu horeysay iPhone qaadato sanadkuu ahaa?
2019.
Oh my God, xiriir maa leedahay hadda?
Maya.
Facebook sanadkee samaysatay?
2016.
Instagram sanadkee samaysatay?
2020-ka.
YouTube sanadkee samaysatay?
2022.
Snapchat sanadkee ayaa samaysatay?
2021.
Rapperkee taageertaa?
Sharma Boy.
YouTuberkee taageertaa?
Ogaansho.
Fanaanadee ayaa taageertaa?
Najm Nashaad.
Kooxdee taageertaa?
Real Madrid.
Daafac ugu shidan yaa sii lahayd adduunka?
Puyol.
Waayahay, TikTok leeda yaa la kulmi lahayd?
Ramla Yarise.
Gabdhaha youtuberada Malaysia jooga yaad ka shukaansan lahayd?
Ayaa dhigta.
Waayahay, burburka kadib madaxweynaha dalka Soomaaliya yaa taal u dhisi lahayd?
Farmaajo.
Yaa sii lahayd fanaanada ugu qurux badan Soomaalida?
Fanaanada ugu quruxda badan?
Ha, qurux ah.
Shaadi Sharaf.
Wow, maasha Allah. Yaa sii lahayd gabdhaha ugu shidan gabdhaha Soomaaliyeed?
Natasha.
Qur-aanka meeqa jeer ayaad dhamaysay?
Laba jeer.
Ma guursan lahayd gabar adeerkaaga dhalay?
Of course.
Ha miya?
Ha.
Adiga naag qabo, mid kale ma guursan lahayd? Waqtigaa dhacay. Oh my God.
Wallahi su'aalaha Qof marka la weydiinayo intaa boodboodayso.
Waa waree. Aad ma cabseen inaa ku hoosgeliyo su'aal?
Maya, like hadda mid oo in adeerta camal guursaday, haddii familka guursa la like dhihi lahaayeen waa guursa la, laakiin anma ku dayi lahayn.
Okay, like aad ma shukaansan lahayn?
An ma shukaansan lahayn, like Waa ii banaanta, like familka hadday igu daraayaan markaas war maka diidayo.
Waa ku banaan tahay maxaa? Adaad joog, familkaa wixii ku keena miska aroose.
Like of course familkeyga waa maama.
Okay, haddii ay ogeen inaa xiriir leedahay?
Ma iyaga waxay keeneen waa ku qanacsanaa ani.
Haddii xiriir leedahay?
Taas dhibaato waa ka fikira.
Okay, maxaa dhihi lahayd? Xiriiraa leeyahay?
Maba u sheegaa, xiriiraa leeyahay dhahaa, haddii iga diidaan teena qaada dhaan tooda qaadana.
Tii xiriirka laheyd dhan aa qalbigeed.
Taas calafkaa meeshana kala geemaano, adduunyada calaf le waa adiga.
Waa ware, tii hadda xiriir kula yeelan doonta dhib qabta aad.
Beerka iga timid waa beerka.
Okay, taas waa kaftan waay, qof walba go-aanka asagaa leh. Waaya, waxaa ku xiga markaan Fadil. Fadil, come on. Fadil Abukar Awees, barnaamijkan had kahor ka qayb galay.
Haye.
Asagana aan aragno, inkastoo su-aalaha ay kala duwan yihiin, si uu jawaabi doono ayaan arkaynaa.
Ku socda.
Diyaar ma tahay?
Yes.
Waayahay.
Yeah.
Fadil, waayahay. Waayahay, su-aalaha u ad adag xitaa gadaalay jiraan, ilaa iyo hadda qof gaartay malahan intaas waan arki doonaa. Fadil, one, two, three. Magaca?
Fadil.
Meeqa jir ayaa tahay?
24.
Bishee dhalatay?
February.
Xaggee ku dhalatay?
Sacuudi Carabi.
Markuu u horeysay iPhone aad qaadato sanadkee ay ahayd?
19.
2019 ujeedaa.
Yeah,
Okay, xiriir maa leedahay hadda?
Of course.
Wow. Facebook sanadkee samaysatay?
2014.
Instagram sanadkee samaysatay?
2014.
Okay, YouTube sanadkee kusoo biirtay?
19.
Snapchat sanadkee kusoo biirtay?
2015.
Wow.
Yeah.
Rapperka yaad ka taageertaa?
Doni B.
YouTuberadana?
Dirisle Cabdi.
Fanaanadee ayaa taageertaa?
Najib Nashaad.
Kooxdee ayaa taageertaa?
Liverpool.
Wow. Daafacuushida adduunka, Fadil, yaa sii leed?
Ramos.
Tiktokleyda oo gabdhaha yaa shukaansan leed?
Siamtani.
Gabdhaha youtuber Malaysia jooga yaa shukaansan leed? Gabdhaha youtuber Malaysia jooga.
Xafzoon.
Waa waree. Burburka kadib madaxweyne dalka taal u dhisnay?
Farmaajo.
Yaa sii lahayd fanaanada ugu quruxda badan fanaanadaha Soomaalida?
Najib Nashaad.
Yes, way tahaybo. Yaa sii lahayd gabdhaha ugu shidan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha yani Mrs Soomaaliya sii lahayd?
Xafzoon.
Qur-aanka meeqa jeer ayaa dhameysay?
Laba jeer.
Ma guursan lahayd gabar ina adeerkaaga dhalay?
No way.
Waqtigan waa dhacay. Oh my God, su-aalaha u adkaa ee aan ugu talgalay hoosay jiraan ilaa iyo hadda cid ha 90 second waano. Waxaa ugu talgalay dadkan inaan su-aal badan aan ugu naxsado oo aan qiimeeyo qofka dhaqsi ka jawaabo su-aalaha ugu dambeeya ama qofka ugu badan su-aalaha ka jawaabo. Calaa kulli xaal, su-aal ad adag oo aan soo diyaariyey ayaa hoose jiraan, laakiin dadkan 90 second mar intay dhammaaninba waxay marayaan su-aasha 23aad, 22aad, 18, 19, meesha lagu kala harwaa.
Ee already jawaabta waa la hayaa maano.
Jawaabta waa la hayaa, laakiin inta dambe way kugu adkaanaya jawaabtooda hay karin.
Waqti kugu socda ku xisaabtan.
Waqtigan kugu socda, ha, 90 second kugu socda. Ya waxaa dhiman hal hal marax waa waqti 90 second loo xisaabtamo. Waxaa hartay sideed su-aal, sideed su-aal, sideed su-aal maa waqtini qabanaa?
Waa kay, ha, laba laba labo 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 sideed.
Waxaa rabay
Adaa kusoo gubsida su-aalaha, adaa slow saan saan saan.
Waa buubsinaya qoraalkii, waa ugu talgal dhammaan hal hal waqtan. Su-aasheeda haddii u badato hal second ma qaadeen akhristiisa. 90 second ugu talgalay, 1 ilaa iyo 32da su-aal.
Sideed kale sili weydaane. Ee already
Sideed, haa, already
waa aragtaba.
8 daqiiqo hadda already waa iska tuutuuraya. Waxaan inay waxay ku aadaan la rabaa oo wax adag. Yeah, dhib ma laha. Calaa kulli xaal, insha Allah mar kale ayaan soo sameyn doonaa. Hadda ka hor waxaa ku sameeyey Abeer iyo Faadil.
Aniga Abeer. Bisle ah.
Ah, ayaa guuleysta markaas?
Walaa ma xasuusta asa mas guuleysta Abeera.
Waa umaleen ahaa. Walaashaada oo uur leh iyo hooyada ayaa dili lahayd? Yaa jeclaa lahayd inuu talo ku siiyo, Asad Xaajiyo ama Sheekh Umal? Oh my God, 25-ka su-aalaan ugu talgal Faadil wuu dhamaystay. Oh my God, fiir fiir fiir, wax u harsanaa eega guys, 3 second ayaa u harsanaa. Sa umaleynaya ma noqonin barnaamijka Waxaa isdhahayay 90 second intaas way ku sheegi karaan ama yani way ku gaarsiin karaan 32 su-aal ee aan u talgalay. Hase ahaatee way sheegi waayeen oo qaarkood 18 ay ku herayaan, qaarkood 19, qaarkoodna 20 iyo qofka ugu badan wuxuu ahaa ceeda umaleyna. Calaa kulli xaal, intaasaan jeclaysta inaan il wadaago, intaasaan jeclaysta inaan idin soo gudbiyo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawasha muuqaalkan aad daawatay. Waxaa inoo ballan ah
Muuqaalkan muuqaalka, insha Allah. Sidaas yo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi kugu dhaxaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibkuma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay.